Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran YouTube channelkaygaan salaamaya, inta wanaagga jecelaan salaamaya. Waxaan meeshan usoo fadhiistay aniga maanta saan saaka u kalahay ilaa hadda stationka ka imaaday. Stationkan maanta o dhan joogay. Asxaabay, horta dadka aniga sidan ii galay ee dhibkan i galsiiyey, aaqare iyo adduun midna uma cafinin. Aniga saaka stationka aadoon ka imaaday, maanta dhan stationka joogay. Walaa isbitaal Madiina, isbitaalkii aniga uu dhahay ninkaas waan jiifaa aniga oo shalay la iseexiyey uu dhahaye, aniga waan tegay. Maxay ahayd, ii sheegay, isbitaalka waxaa la igu dhahay ninkaas shalay mar buu noo imaaday, xagtin yar oo sakiinaha meeshan ku taalay oo wax maaragtay dhiig iyo wax ka soconi ma lahan, daawo iyo waxaasaa u qornay, wuuna naga tegay. Hadday annaga noo imaadaan askar iyo waxaas noo imaadaan, dad noo imaadaan, annaga caddaynta waan dhiibaynaa Isbitaal Madiina. Walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa videoga horta shalay aan soo duubay inaan bixiyaan rabaa, sababtoo ah gabar walaashii magaceeda aan ku xisaa jirto oo aan magaceeda ku sheegay inay shalay ila joogtay. Aniga shalay aniga Maxamed ay nala joogtay, oona annaga shalay aanan maaragtay wax dhibaato aanan sameynin, markhaati ahaan aan shalay magaceeda oogu soo daraa jirto. Gabadhii ayada waxay tiri, "Walaalay, aniga meel walbaa layga soo wacaya, magaceyga YouTube ka bixi," ay dhahday. Saasaan muuqaalkan labaad hadda inaan soo duubay igu kaliftay. Marka walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa oo idinka codsanaya, aniga stationka shalay waa tegay, report aan soo qortay shalay. Aniga stationka waa tegay, report aan soo qortay xalay. Markaan station ka imaaday 3 saac habeenimo, guriga irdiisa la iisoo istaagay shalay aan xalay aan soo qortay reportkana, niman guriga irdkiisa ii taagana oo aan ugu imaaday. Laba saddex nin bay ahaayeen. Laba ninna waxay dileen Maxamed, midna anu caloosha haraantii iiga dhuftay. Saddex nin aniga isoo weerartay waay. Saddexdaas ninna meel kale kama socdaan, Qadar baa soo diray. Shalay wuxuu yidhi waa la idilay, dil beenu isku saadiyey, isbitaal baan allahi udhe beenu sheegay. Shalay gabdhaha waxay ii sheegeen isbitaalka Madiina inuu imaaday, daawo loo qoray, uu baxay. Ma sheegin ani private meelaha inuu tago, sariirta intuu mar cad saartay uu isku soo duubay sakaraadka iyo waxa videoga aniga TikTok aan ka bixiyay xalay lasoo dhigay. Hadda Isbitaal Madiina markaan geeyay, waxay dhaheen ninkan been iyo kadaa ibuu sheegaya, annaga nin sakaraad saan oo nalooma keenin, nin dilanna maana arkin. Haddii naloo imaadana annaga caddaynta waan dhiibaynaa, laakiin anaga fasax umanina dheen CC camera inaan idin furno. Annaga waxaa u tagnay meeshaas inaan caddaymo kasoo helno, laakiin waxay nagu dheheen annaga caddayn ma idin siin karno, CC camera qalad bay nagu tahay, annaga shaqaalaan nahay. Laakiin dadka noo imaada, ninkaa shalay noo imaada, annaga wiilka YouTuberka waa caddayn karnaa ay dheheen, annaga waan siin karnaa caddayn. Waxaa idinka codsanayaa dadka YouTube-ka iga soo caynaya, ninka raba inuu magaceyga ku dheelo, ishayda aniga fiiriya. War aniga bili aadan idinka haddaad tihiin oo muslim aad tihiin, ninkaas aniga xaqayga inaad iiga soo dhicisaana u baahanahay. Shalay aniga waan baan raadinay YouTube-ka, halkii muuqaalan soo duubay ninkaa dhibkiisa aan kasoo duubay waan iska tirtiray, anoo dadweynaha iyo shacabka fiirinaya xushmadooda aan u tirtiray. Maanta YouTube-kiisa, TikTokkiisa haddii laga hadla gala, meel walba muuqaal aniga hadlaya ku jira, aniga waan ka masaxay. Ninkaas shalay waxaan ku dhawaan soo raaligeliyey. Raaligelintii markuu arkay arrintii inay soo afjarmaysana, shalay sheekadana la bilaabay. Maray naaga isoo wacaan ay dhahaan YouTuberada ka bixi waxa muuqaal Qadar uu leeyahay, iyo markii dambe lasoo rogay haddana in la dhahay Qadar baa dishay, adigii Muhaa baa dishayna, ballan been ah, aniga wax been eh oon caddayn lahaynna lagu soo rogay. War 100 qofaa la dilay, inta qof la dilay iyagoo dhiigayona wax walba faashad ku xirantoo socdaana oo la arkaayo aa la soo gelinaya. Gabdhihii isbitaalka Madiina hadda marka anaga dhiigga aan tusna shamiitada, ninka anaga dhiig bamaan arkin ay dheheen, waxaan iyo dhiiggan shamiitada intuu ka keenay sariirtan maba ahayn dheentaanada. Anagu ninkaa wuu noo imaaday, daawana waa siinay, reportkan ka qornayna wuu yaalaa, wuuna naga tegay. Asxaabay, ani waxaa idinka codsanaya, haddaad dalka ka maqan tahay waabad ka maqan tahay, haddaad Nairobi joogto, aniga dad waan leeyahay. 12-kii shalay aniga indheygaa ku joogaa, aan cunto ku cunin. 12-kii shalay indheygaa ku joogaa, aan afkayga waxba ku saarin. Ninkaasna uu dembi beena iga sheegtay, dembigu iga sheegtayna aaqar horta Ilaahay baa joogaa, Ilaahay weynaa waaxidkaan ku daayay. Laakiin dadweyne aniga isoo caynaan, aan weligay isoo cayn jirteen, kartina waan leeyahay. Ani weligay Allahna cay kama oyin, ani qof bili aadan caydiisana inaan ka ooyo habeenkii xalay aa tegay waa. Laakiin nin rag eh oo aniga ila ficiltamay oo been iga sheegay shalay intuu dhahay waan dilanay, aniga qofka dilan tolkiisaa soo hadla, tol buu qabaa, aniga tol baan qabaa. Social media asagoo iisoo marin dad baan ka dhashay, wuxuu dhihi karaa ani gabadhaas xaq baan ku leeyahay ama lacag baan ku leeyahay ama wax baan ku leeyahay, aniga hala iga siiyo. Laakiin social media intuu soo fadhiistay markuu i cabaaraysanaya, waa nin aniga shaqadayda iyo YouTube-kayga iyo horumarkayga aniga ka xun, dadka dhan ay dareemi karaan. Hore markuu intuu YouTube soo fadhiistay uu been isku oohinaya, uu dhahay YouTube-ka anaa iskale, istar TikTok gadan anaa iskale, anaa u furay, oo oohinta beentu meelaha oohinaya intaad aaminteen, aniga caydan ogaa igu dhigayseen. Taas la aligeed aniga dhankiina taageerayga aan ka jilicsanaa darteeda YouTube-ka muuqaalka oo raaligelinta aan usoo duubay. Cabsidaasaan ka cabsanaya uma soo duubin aniga inaan raaligeliyo.
Aniga dad baan ka dhashay, tol baan ka dhashay. Aniga cagtu qaado waa la qaadi karaa, far iyo suulna waa jebin karaa. Aniga 12 maanta rag ani ila dhashaa isoo wacay. Ani kullin waxaan dhahay ninka agtiis ma mari kartiin. Hadduu dembi beel dusha iga saaray, haddaa haddana wax usii geystaan way ku caddaanaysaa laydhi. Aniga shacabkayga in la igu dira aniga diyaar umihi, sharci ana diyaar u ahay. Shalay stationka waa tagay, report waa soo qortay, markhaatiyay leedahay. Nairobi tol baa jooga oo dad baa jooga oo hel baa jooga. Dadka ani commentiyada igu soo caynaya ha isoo caynina. Aniga waa i taqaaniin meesha aan joogay. Kaalay garab isiiye, ninka caddayntiisa ila raadiya, ha igu keensada caddayn. Isbitaalkaan geynaya qofka ii imaado, meel kastaan geynaya, caddayn baan diyaar u ahay. Meel walba inaan tagaan diyaar u ahay. Haddii ilaa iyo galabta laiga soo garbixi waayo, aniga dadka i caynaya oo ninkaa garabka siinaya waxaa u baahanahay ninkaas aniga caddaynteeda inay meel iga soo saaraan, inay aniga i imaadaan, stationka ila tagaan. Qofka dhibanaha oo la dilay miyaa ordo oo station meel walba tago, mise qofkii lasoo eedayaa tago? Anigaa meel walba taagan, stationka anaa taagan, isbitaalka anaa taagan, meel walba anaa taagan. Guriga ku qufalaya, telefoonkiisa markii la wacan naagu u dhiibaya isbitaal. Naaga wuu maqanya, mar wuu maqanya ku dhahaya, mar wuu jiifaya ku dhahaya, mar wuu dansanaya telefoonkiisa. 12-ka xalay ilaa saaka wuu dansanaya, daayi shitay. Markii la wacay naagu u dhiibtay oo u dhiibay. Aniga xaqayga u baahanahay. Aniga ninkaa shalay taariikhdii igu dhigay waa ogtihiin. Intay naagay soo waceen dhaheen ka bixi muuqaalka asaga la dhashtay. Markaan dhahay kama bixinayo, sharciga YouTube-ka ma aha xeerkiisa, hadduu iqabtana waan bixinaya. Na waxaa la dhahay ninkii waa dishay, muhaaya kusoo dalbaday rag muhaa anigu ila socday. Shalayna anagaa nala soo weeraray galabtii xalay maqrib. Shalay intuu dhahay waa la idilay, beena faashad beena isku xirxiray, sakaraad uu iska dhigay. Wuu yaqaanaa filimka ooyinta iyo sakaraadka sida loo jiro. Yaa anaga ragna qof kale rag lasoo weeraray shalay, duulaanka lagu soo qaaday anaga waay. Naagta haraanti caloosha looga dhuftay aniga waay. Anigana intaan faashad isku soo xiray ma seexan, cadowgayga iskuma jibiyaane, weligayna cadowgayga iskuma jibin. Social media inta ku jirto, inta i taageerta, inta cadowgay ka badan ooyinteedii calaacalkayga ku farxaysaa ka badan. Saas ay tahayna Maxamed ishaana lagu dhuftay. Sababta Maxamed loo soo weerarayan waxay tahay anuu i garab taagan yahay Maxamed. Hadday ilmahayga noqoto i garab taagan yahay, hadday hiili hoo noqoto i garab taagan yahay, walaaltinimo igala garab taagan yahay. Waxaas istar idinka hor istaagin, yuun idinka hor istaagin. Shalay Maxamed loo dilay oo lagu soo weeraray oo saddexda nin ay shalay banaanka noogu istaagtay. Laakiin saddexda nin midka aniga caloosha igu dhuftay haraantida, ha yaraato ha dhawaato, hadda wallaahi inaana daynaynin. Aniga bini aadan weliga ele qofka ma gardaraysan. Ani nolosheeda qof ma gardaraysan. Ani qofna weliga inaan dad masaakiin inaa caawimaa nolosheeda qof bini aadan aniga dhib uma geysanin weligay ale qof. Asxaabi, ani waxaa u baahanahay ninkaas xaqayga in la iiga soo dhiciyo. Ani xaqayga in la iiga soo dhiciyo u baahanahay. Meesha aniga shalay ku dilay ragga meeshaan ugu dirnay, waddan dowladlaha la joogaa, caddaynaa loo baahan yahay. Faashinta la isku xiro, hal sariir intii la isiciyo, hal muuqaal la iska duubo, TikTok saa loo wareejiyo oo ani adduunka ilaa dadka laigu cabaareeyo, caddayn ma noqonayso. Caddaynaa u baahanahay. Aniga waxaa u baahanahay meeshii aniga aan ninkaas ku dilay, meesha anaga aan ku dilnay Maxamed. 24 hours anu caawiyo, anu ila socdaa 24 hours Maxamed. Haddii aniga laisku kaan diidan yahayna, aniga xor baan ahay. Qofkaan doonaan la soconaa, qofkaan doonana waan daynaa. Xornimada anaa iskale, gurigeygana anaa kirada kala baxaa. Ma i fahanteen warkayga? Qof xoog igu lahay qofkaa maxaa u ceerisoo la socon weysay? Ninkaad shalay dhahayseen walaalkaa waa uu kusoo caawiyey. Aniga dhibaatada maanta marsiinaya aniga oo aniga ilmahayga 12 maanta taan u shaqaysan waay. Shalay habeen hora siduu Ilaahay igu oga cuntay igu dambaysaane. Shalay markii la idhaha ninaad dishay laabtan oo anafkayga cunto ma saarin qof. Anigana ma rabi dembi dusha in layga saaro. Qof islaana inaan jaa'ifeeyo ama aan dhib u geysto ama aan dilo oo dhiiggiisa aan galo, maxaa igu kalifi karaa? Danta igu kalifi karto ani qadar iga haysta maxay tahay? Ani Soomaali maxaad hor dadkas waxa ay qaadanayaan iyo waxa kaleetaan kala garas kala kasi lahay. Naagaha social media saa ii wareejinaya, aniga i caynaya, wax aysa hubsanin igu caynaya. Hubsiina hal baa la siistaa la dhahay, malana cadaab baa lagu galaa, aaqara iyo adduun ma cafinin. Hore haddaan 100 comment igu soo caynaysa aan dan kala han jirin oona cafin jirin. Dadka ani maanta dembi been inta igu haystaan qadar garabka soo siinaya, videoyaasha saa u wareejinaya, horta ani waxay iga qaadi karaan male afwa, laakiin ma cafin. Maalinta yoomul qiyaama ma cafinin, walaa qadar baana cafinin, inta dabada kasoo wadaana cafinin, inta ani maanta inkaartan igu geysataana cafinin. Waxaan se u baahanahay aniga in la iga soo garbaxo. Aniga isbitaal in la ii raacan diyaar wahay. Isbitaalka shalay u dhahay waan tegay, waan tegaynaa. In la ii raacan diyaar waa hadday askar tahay. Maanta hadday imaqlayaan askar Soomaaliyeed oo xaqa garanaysa, Nairobi way joogaan, way soo raadin doonaan oo Kenya joogto. Askar hadday noqoto, hadday tol noqoto, diyaar u ahay in la ii raacan diyaar u ahay. Stationka aan tago, meel walba aan tago, xilaa maxkamad.
Shalay haddaan waan raadinay walaalkay, anaan iska cafiyey, dar Ilaahay aan ku cafiyey, xataa aan dhahay ilmahayga dartood igu cafi, abtiga u tahay. Uu xumaanti uu garan waayey, xumaan weli sii wado. Nin lacag rabo ama social media rabo ma aha. Ninkan hadduu subscribe rabo ama social media rabo, wuu helay. Dadweyne oo dhan baa aniga soo dembi been iga sheegaya, intay u kaceen subscribe loo saaray. Markaasoo haddana igu soo laabtay aniga soo maahan. Ninka nin aniga naftayda dhiiggayga ujeeday inuu aniga sumcadayda u baabi'iyay inay tahay, dadka dhan way ujeedaan. Aniga sitaa uga maharay anoo wanaag shalay soo duubay, raaligelin shalay usoo duubay, soo maaha? Wuxuu haddana igu soo laabtay, waa in dib igu soo laabtay. Waxaa u baahanahay aniga xaqiga u baahanahay ninkaas, waxaa u baahanahay meel in la iga saaro aniga station iyo meel baa inaan. Haddii xaqayga ninkaa la iga soo qaadi waa sharci baa dadka lagu kala baxaa, stationa lagu kala baxaa, caddaynaa loo baahan yahay meeshii lagu dilay, markhaati. Niman bay soo adeegsatay labadeena telefoon baa anaga in la baaro nimanka aan adeegsanay shalay meeshii aan joognay. Way sheegay telefoonka meel walba aad joogtay. Aniga taasaan u baahannahay, caddaynteena in la siiyo, xaqayga in la isiiyo. Ani xaqayga u baahanahay, Qadar xaqayga uga baahanahay. Haddii idinka sharci iga siin weysaan, stationka waa report, wax walba waa soo qortay, la iga siin waayo. Nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebin. Alle aniga hore uma dilin mana taabanin, laakiin haddaan dilayaa haddii xaqayga la iga siin waayo, sharcigaygana la iiga soo dhicin waayo. Qadar diliinka uu codsaday oo beentu iga sheegay haddaan dilayaa. Soomaaliya haddaan idin leeyahay, been idiima sheegay. Ani ninkaas xaqayga ani uga baahanahay, xaqa beentu iga sheegaan uga baahanahay. Sharci baan diyaar u ahay, dhinac walba in la ii raaca diyaar u ahay, meel walba in la ila istaaga diyaar u ahay. Ma diidi weyse social media Soomaali anigu iga baabi'iyo, waxba iima tarayso. Weligaa baabi'i dhe magaca daartinaa baabi'iso. Soomaali Maxamedna ay raalli ka tahay inay kugu raacaan, baabi'i. Laakiin ani xaqayga iyo haraantida la igu dhuftay, nimanka aad iisoo dalbatay eed guriga kusoo dirtay, misena naad nabtay, nab iyo naar yaa ku laaldhay ay easter way dishay maha niman igu soo dalbay, taas kaama yeelay, kaama yeelay. Gardarra Ilaahayna raalli kama ahan. Aniga waxaa u baahanay xaqayga. Soomaali Maxamedey, haddaa iisoo dhicin weysaan, anaa dhacsanayo.